الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى محاضرة قلبتها waxay la xiriirtaa waxbarashada cilmiga sharciga ah. Marka insha Allahu tacaala waa muxaadaro loogu talagalay walaalaha wixii ay yaqiineen in dib loo xasuusiyo. Waxay ka koobnaa doontaa muxaadaradu guud ahaan shan qodob. Iyada dhan marka la isku daro shan qodob ayay ka koobnaa doontaa haddii la idmo. Qodobka koowaad waxaan uga hadli doonaa si guud ahamiyadda ay waxbarashadu ay leedahay iyo meesha ay islaamka ka joogto. Qaybta labaad waxaan ka hadli doonaa cilmiga sharciga ah barashadiisa iyo muxuu yahay cilmiga sharciga ah. Qaybta saddexaad waxaan uga hadli doonaa maxaa khasbaya oo laga maarmaan ka dhigaya cilmiga sharciga in la barto, iyadoo ay jiraan culum fara badan oo la baran karo, maxaa cilmiga sharciga isaga khasab ka dhigaya. Waxaan u gudbi doonaa cilmiga haddii uu laga maarmaan noqdo ilaa intee ama qadarkee ayaa waajib ay tahay inuu qofku barto. Waxaan galabta halkan aanan ka sheegi doonin qaybo kale oo ayaa arrintan la xiriirta oo ay ka mid tahay halkeen ka bilaabaa, waddadeen u maraa, sideen u bartaa, dhinacee muhiim ah inaan xoogga saaro, maxay yihiin caqabaadka qofka waxbarashada ka hor istaaga iyo waxa lamidkaa. Laakiin qaybaha ugu xoogga badan ayaan insha Allahu tacaala galabta xoogga saari doonaa, anigoo soo koobaya haddii Ilaahay idmo. Cilmigu walaalayaal, sida aad og tihiin, waa wax muhiim u ah qof kasta oo raba adduun fiican ama aakhiro fiican. Haddaad rabto adduunyo wanaagsan, adduunyo waxgala, waxaad ku khasban tahay inaad wax barato. Haddaad rabto aakhiro fiican inaad hesho oo aakhiro aad wax fiican hesho, waxaad ku khasban tahay inaad wax barato. Markaad cilmiga sharciga ah ama labada waxyi, qur'aanka iyo sunnada, aad isha marido, waxaad arkay cilmiga muhiimadda ay siinayaan iyo meesha uu ka joogo meel dhow inaysan ahayn. Waxyaabaha aad arkayd waxaa ka mid ah aayado farihii ka batay oo cilmiga ka hadlaya. Culimmada qaarkood waxay gaarsiinayaan dhowr iyo 700 iyo xoogaa meelood ayaa qur'aanka keliyuhu kaga hadlay waxbarashada iyo waxyaabaha la xiriira. Qaarkood waxay gaarsiinayaan 800 iyo xoogaa, iyadoo nambaradeeda iyo tirakoobkeeda le waxaan muxaadarooyin kalean ku sheegay. Cilmiga marka waxaad arkee mar qur'aanku wuxuu xoogga saaraa in ay lagama maarmaan tahay in la barto oo dadka ayaa la faraa oo lagu boorinaa. Mar waxaad arkee amar toosa maahan, waxaa la ammaanaa dadka aqoonta leh, si qofku uu u milicsado oo uu yidhaahdo dadkaas la ammaanayo sababta lagu ammaanay waa aqoonta, sidaas awgeed waa inaan ka daba tago. Mar waxaa la muujinaa miisaanka iyo qiimaha iyo fadliga iyo darajada uu cilmigu leeyahay. Waxaasoo dhan marka laysku geeyana maxaa la rabaa? Qofku inuu waxbarashadii aado. Waxyaabaha arrimahaas tusaya qayb yar haddaan ka soo qaato, qur'aanka markii koowaad oo nabiga lagu soo dejiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxaa lagu bilaabay 5 aayadood Suurat alcalaq ugu horeeyaan: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shanta aayadood haddaad halhal u fiirido, waxaad dareemee dhowr shay inay ku jiraan. Number 1, ereyga aqoonta la xiriira saddex goor ayaa la sheegay, waana shan aayadood waxa dhamo. Saddex goor ayaa waxaa la sheegay ereyga aqoonta ka hadlaya. Laba goor waxaa lagu soo celiyey aqrinta, hal marna waxaa la sheegay qalamka iyo qalinkii wax lagu dhigayo. Maxaa ka dhexeeya iyaga dhan? Waxaa ka dhexeeya cilmiga sida ugu xoogga badan oo lagu kaydiyo oo lagu qabtaahu waa qoraalka. Siyaabaha ugu xoogga badan oo lagu bartaahuna waa akhrinta. Saddexdoodii hal meelaa laysugu keenay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo, Nabi Maxamed malakul Jibriil loo soo diray, waxna ma akhrinayn, waxna ma qorayn, dadkiisuna siday sidoo kale ahaayeen, oo nabiga waxaa lagu leeyahay litundira qowman maa undira aabaa'uhum. Xataa dad oo rusul lahaa ama ilbaxnimo hore lahaa iyo ma hayn. Waxaana lagu bilaabay aqri, laguma bilaabin hala salaado, hala zakeeyo, xaj hala dhiibo, waalidka baari ha loo noqdo, waxaas dhan laguma bilaabin. Xataa Ilaahay hala rumeeyo laguma bilaabin. Maxaa loogu bilaabi waayey? Salaadii oo ahayd lafdhabarka islaamka, tawxiidkii oo shaygii ugu sarreeye ah, xajkii iyo zakadii iyo wixii lamidka ahaa ma la soo qaadin hal marna. Sabab ayaga dhan waxaa jira wax u ah aas-aas iyo saldhig oo haddaan la helin aysan kuwaanu soconayn, oo ah aqoon. Haddaad aqoon hayn Ilaahay ma caabudi kartid, sababtoo Ilaahayba ma taqaanin. Maxaa ka horreeya marka hore intaada Ilaahay caabudin? Maxaa ka horreeya? Inaad horta Ilaahay taqaan, soo ma? Faclam annahu laa ilaaha, faclam marka hore inaad garato ood ogaato ood fahamto ayaa loogu talagalay in Ilaahay uu yahay midka keligiis mudan in la caabudo. Iclam, aqoontaa ka horey. Dad Ilaahay ogeyn aadan aqoon hadda waxba ma samayn karti. Saas awgeed Imaam Albukhaari cunwaan dhan kitaabkiisa Bukhaariga cunwaan wuxuu ku sameeyey baabun alcilmu qabla alqawli waalcamal. Intaad wax kala samayn, number 1 alcilm. Sababtoo salaad inaad tukato waxaa ka horeeya salaadan yaa loo tukanaa, goormaa la tukanaa, sidee loo tukanaa, maxaa laga ilaalinaa, maxaa u roon iyo waxa lamidkaahu waxay ku xiran yihiin aqoon. Haddaad aqoontii lahaydna waxaa dhici karta waxa aad samaynayda iyo cibaadada aad ku mashquulsan tahay adigoo dhididay oo rafaad badan maray oo daalay ayaa waxaa laga yaabaa inaad waxba helin oo cibaadadii aad samaynayd oo aad waxba ka helin. Lacag shilimaana oo Soomaaliya kaa dhuntay haddaad fargeeto inta qaadato aad ka raadido Amsterdam, imisay kugu qaadana inaad hesho? Waqti dheer, sooma? Inaad helina soo uma badno. Haddaad iska tacabirto oo tiraa Ilaahay iska caabuda, aqoonuna jirin, waxaa laga yaabaa inaad lamid noqoto lacag Soomaaliya ku dhuntay inaad Amsterdam ka goobto. Waa run, waa rafaaday, waa dadaashay, lacagaad bixiday, wakhtiyaad bixiday, waa dhafartay, laakiin akhiiran ugu dambeyn maxaa lagu leeyahay? Ma ahayn adress khaldanaad wax ka raadinayd. Waxaa lagu bilaabay marka diinti islaamka o dhan maxaa lagu bilaabay? Number 1, iqra. Ummaddan oo dhan cinwaanka iyo meesha la rabo inay higsadaan waa inay wax akhriyaan. Hadla lama dhihin. Hadla haddii la dhihi lahay, ummadaha qaar nebiba uma baahnaadeen, sababto asalba afkaba iskuma qabtaan inay daalaan maahan ama ay jiifaan, soo ma? Laakiin waxaa la yidhi iqra. Kusii dheeraan mayno. Taas waxay ahayd shaygii koowaad oo Ilaahay soo dejiyey, wuxuu noqday iqra, ayadoo la rabo oo dadka la tusaayo Waxa ugu muhiimsan inay yihiin aqoon. Qur'aanka markaad akhrido, suuratulbaqara ka soo bilowdo, faatixada ka soo bilowdo oo suuratunaas ku socoto, marka koowaad oo qiso la soo qaato qur'aanka, wax kasta oo Ilaahay ku bilaabo, wax kasta oo qur'aanku uu meel uga hadlo, ujeedda ka dambeeda. Maahan qur'aan inta layska soo qabtay aayaddan meeshaan iska dhig, suuraddan meeshaan iska dhig, maahan. Kulli waa xisaabi ku socotaa. Waxaa laga hadlay marka koowaad qisada ka hadlayda Nabiyullaahi Aadam, oo marka hore lagu bilaabayo Ilaahay iyo malaa'igta wada hadal dhex maray. Id qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Halkaas ay ka bilaabanay. Ilahay wuxuu ku wargeliyey malaa'igtii in ou bani aadamka ou Aadam abuuri doono tusaalahaan iyo waxa ka farcamay. Muxuu Ilaahay uga baahan yahay inuu malaa'igta wargeliyo? Waa wax tafsiirka aad ku barateen. Maxay tahay waxa laga baranayo? Ilaahay oo wax walba isagu iska leh inuu ku wargeliyo malaa'igta waxa uu samayn doono, ujeeddooyin waaweyn ayaa laga baranaa. Laakiin hadda meeshaan u soconna halkay ahayd, qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifatan. Waxay ku soo celiyeen qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha. Markuu u sheegay inuu tusaalaan bani aadamka dhulkan uu deji doono oo iyagu meeshaan ay maamuli doonaan, waxay yidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Waxay sheegeen dhib weyn iyo khaladaad ay geli doonaan. Marka dadka noocaasa maxay tahay xikmadda ka dambeyda in meeshaan la dejiyo, ayadoo la heli karo dadkaas lugooyada ah oo dadka dilaya oo dhiigga daadinaya? Maxaa adduunkan loo keeno ayaga loo abuura? Wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka. Annagaaba joognaba oo aan hal mar khalad gelin, waxaad rabta keliya Ilah u samaynayn. Way la yaabeen. Ilahay muxuu yidhi? Qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Haddana maxaa lagu sii xijiyey? Wacallama aadama alasma'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haulaa in kuntum saadiqiin. Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana. Waa isdhiibeen. Inaka anta alcaliimu xaq. Dhowr afar aayadood waa markaad akhrido 8 goor ayaa ereyga aqoonta ka turjumaya noocyadiisa kala duwan. Aayadda afartaas aayadood keliya 8 goor ayuu ereygaas ku jiraa. Limaadaa loogu soo celceliyey? Cilmigu waa shayga kallifay oo qasbay Aadam oo gadaalka gaar ahaa oo adduunka malaa'igtu ka horreyday oo maaragtay wixii dhan ay laga awood badnaa, in asaga la khasbo oo Ilaahay oo waajibiyo in asaga loo sujuudo. Wax alla wixii malag joogay, malakul Jibriil oo madax u ah ilaa midka u dambeeya, kulli inay gabradaan oo sujuud la dhacaan ayaa amar lagu siiyey, usjuduu liaadama. Ayaguna maxay sameeyeen? Laa yacsuuna allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Maadaama ay yihiin kuwaan Ilahay ka hor imaan, fasajaduu, kulligood waa sujuudeen. Qiyaas adduunkan dadka jooga oo la yidhi hal mar qofaa lasoo dhaweynaa hal sujuudo, macnaa awoodda intaas la eg. Oo maxaa Nebi Aadam oo haddeer cusub kalifay in malaa'igtaas dhan loo sujuudiyo? Waxay ahayd iyaguna ka garaabeen shayga ugu muhiimsan uu noqday wacallama aadama alasmaa'a kullaha, macnaa aqoonna la siiyey. Aqoontii ayaga marka la weydiiyena waa aqoon waayeen, gacanay taageen waana isdhiibeen. Maadaama uu aqoonta uu asagu gacanta ku haysto ayaa waxaa la khasbay in asaga loo sujuudo. Aqoontu marka maxay noqotay shayga ugu muhiimsan oo Aadam uu uga awood badnaa malaa'igta. Haddii cibaado la yidhaha ma lagu gaari karo cibaado, sababto ayagu hal khaladba ma galaan, laakiin aqoon aa laisku dhaaf. Qisadaasu marka oo qisada koowaad ah waxay ka hadleen xiwaarkii iyo wadahadalkii dhex maray Ilaahay iyo malaa'igta.
Aakhirkana lagu muujiyey fadliga iyo qiimaha iyo awoodda iyo darajada iyo mansabka la gaarsiiyey Aadam. Cilmigu waxay culimmadu yidhaahdeen waa wax qofku uu u baahan yahay in ka badan intuu cuntada iyo cabitaanka u baahan yahay. Cuntada iyo cabitaanka waxaa dhici karta dadka qaarkood hal mar inay maalintiiba cunaan ama laba goor, laakiin aqoonta saacad walbaad u baahantay. Saas awgeed, maadaama dhaqdhaqaaq kasta iyo wax kastood qabanaydo waxay u baahan yihiin sharciga inay meel ku qotamaan oy meel fadhiyaan oo meel saxa la dhigo. Inaad meel saxa dhigtaa hona waxay u baahan tahay aqoon. Aqoontu marka maxay tahay? Haddaad seexa tagto, haddaad wax gado tagto, haddaad shaqayso tagto, haddaad guurso tagto, haddaad furi tagto, haddaad ganacsi furo tagto, kulli maxay u baahan tahay? Aqoon. Laakiin marka aqoontu waa wax mar walba loo baahan yahay, laakiin cuntada iyo cabitaanka waxaa dhici karta qofku inuusan mar walba u baahan. Waxaa dhici karta xataa inuu iskiis isaga daayo oo maalin iyo labo uusan xataa wax cunin badan. Cilmigu waa dhaxalkii ay ka tageen ambiyadii Ilaahay soo diray, laga soo bilaabo Aadam ilaa Nabiyullaahi Maxamed. Dhaxalkii ay ka tageen wuxuu ahaa aqoontaas. Aqoontan waa midda adduun iyo aakhiro wax ka gasha, laakiin aqoonta qayb waxaa jirta aakhiro aan wax ka gelin, laakiin adduunka kaliya wax ka gasha. Inaad wax ku heshaana ay suurtagal tahay, inaad waxba ku helin ay suurtagal tahay. Laakiin middan waa la hubaa, haddii Ilaahay daraaddiis loo barto in wax lagu helayana waa la hubaa, adduunye iyo aakhirana inay wax anfacaydo waa la hubaa. Midda kale, intaad PhD qaadato ayaa waxaa lagu dhihi karaa markaad shaqo doonato, waxaa leeyahay shahaadadaadu waa ka weyn tahay kombanigan, macnaa ma bixi karno mushaarka aad rabto. Marka sorry, waxaa dhici karta inaad intaad wax soo baratay la yidhaah haddeer maba loo baahna badanaa waxa aad soo baratay, dad wax yara loo baahan yahay, dadka bartaana waa farabateen, oo aad adoo shahaadadu weyn ay kuu taallo inaad tagsiilo iska noqoto. Tan laakiin maahan, middaan shaqa la'aan weligeed ma noqoto. Inay faa'iidadeeduna waa garantiid aakhiro iyo adduunyaba inaad wax helaydo. Laakiin tan inaad wax ku heshaa waa suurtagal, inaad wax ku helin waa suurtagal. Dhaxalkan marka waa dhaxalka muhiimka ah inuusan qof uusan aniga iyo adinkaba na dhaafin ay tahay. Hadday lacag ahaa lahayd waxa la dhaxlaayo inaan isku sheegno looma baahnaadin. Haddii la dhihi lahaa Nabi Maxamed wuxuu ka tegey intaasoo milyaar, intaasoo trilyon oo lacaga, muslim kastana waxaa ku soo aadayay 400,000 iyo waxaas, nin walbaaba kaararkiisuu soo qaadan lahaa. Hadduu dukumenti haysto inuu muslim sheegayana waa sida lahaa si uu lacagtiisa u helo. Haddii loo diidana abukaatuu qabsan lahaa, soo ma? Laakiin middii muhiimka ahayd waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaah waa busy ah, macnaa mashquul, macnaa waqti uma hayo, waa rabay wallahi, laakiin waqti uma hayo. Waa warasatu, waa dadka oo wixii laga dhaxlay ambiyadii. Lian alambiya lam yuwarithuu dirhaman wala dinaaran, laa euro wala dollar kamaysan tegin, waxay ka tageen alcilm. Qof walba intii uu dhaxalkaas ku lahaa inuu asagu ka qaataa la rabaa. Dhaxalkan iyo dhaxalka caadiga maxay ku kala duwan yihiin? Wax badan ay ku kala duwan yihiin. Dhaxalka caadiga wax go'aanaad leedahay, laakiin dhaxalkan adiga ragan, adiga dad qofnimadaada intaad rabtaad qaadan kartaa, inta adigu jeceshahay. Laakiin midka kale wax go'an, qadar go'ana kugu soo aada. Waxaan marka soo qaadanaynaa Qur'aanka ambiyada oo dhan, Nabiyullaahi Aadam ilaa Maxamed, cilmiyaa loo soo dhiibay. Ilaahay ma soo dirin hal nebi oo jaahil ah. Kulli ayagoo aqoontoodu u dhammaystiran tahay, shahaadooyinkiisa isagoo wata ayaa dadka loo soo diraya, oo qof maarata lasoo hubiyey isagoo ah.
Marka ambiyadan wixii la siiyey oo laga dhexlayay ayaan qaybo yaryar oon badnayn ka soo qaadanayna. Qur-aanka waa taqaaniin, waxaaba fadhiya imaamkii oo haddee maasha Allah. Dhowr nebi ayaan tusaale ahaan usoo qaadanayna. Kulligood Ilahay markuu sheegaayo waxaa dareeme inta badan ama waxaa la sheegaa aqoontooda ama dhaqan wanaagooda iyo wax lamidka tilmaamihii ay lahaayeen. Waxaan ku bilaabaynaa Aadam, waa soo sheegnay soo ma ahayn? Wacallama Aadam alasmaa'a, asaga lagu soo bilaabay kow, isagaaba number one aha. Waxaan soo qaadanaynaa Nabiyullaahi Luut. Ilaahay maruu ka hadlaya wuxuu yidhi aataynaahu xukman wa cilman. Kul in badan dhowr nabina saasaa kusoo noqnoqotay. Yuusuf walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilman. Muusa isla ereygan oo kale waay, hal axabay ku kala duwan yihiin. Walamaa balaga ashuddahu wastawa aataynaahu xukman wa cilma. Daawuud iyo Sulaymaan, fafahamnaaha Sulaymaan wa kulan aataynaa xukman wa cilma. Soo saas maha. Nabiyullaahi Ciisa, waid callamtuka alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiila waid callamtuka alkitaab, ha lagu bilaababa in la baray. Waxaan soo maraynaa Khadir oo ahaa nebi joogay waktigii Muusa, Nabiyullahi Muusa. Nabiyullahi Muusa ayaa maalin maalmaha ka mid wuxuu sheegay macnaa cid isaga ka cilmi ron inuusan jirin ayuu tabay. Si loo edbiyo oo loo sheego cilmiga aad haysato ma ahan kii ugu dambeeyey, si loo tuso ayaa qof asaga ka darajo hooseeya aa la yidhi ardayaad u noqoy. Qiso dhan oo qur-aanka Suuratulkahfi ka hadlaydo, Imaamu Albukhaari uu ka hadlayo oo aad u dheer ayaa ka hadlay. Si loo baro inuu wax soo barto, waxaa la yidhi waa inaad xeraysato ood arday u noqoto cabdan min cibaadina aataynaahu. Haye, maxaa la yidhi aakhirka dambe? Maxaa la yidhi? Wacallamnaahu min ladunna cilma. Khadir hadhowbito waa ka safri doona oo Suuratul Kahfi ay ka hadlaydo. Aakhirkii intuu wato, waid qaala Muusa lifataahu laa abrax xataa abluga, meeshuu joogaa loo sheegay, majmac albaxrayni aw amdiya xuquba. Aakhirka markuu u tagana muxuu samaynaa? Arday edab leh, sidee wax loo bartaa oo macallinka loola dhaqmaa, xataa suuraddaasaa ku baree. Hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda. Waa lagu soo booday ardaygii, waxaa la yidhi innaka lan tastatiica maciya sabra. Waa baryootame, war waa ku barya Ilaahay haddaad taqaan. Aakhirkii dambe ayaa loo ogolaaday. Maxaa keenay ululcasmiga? Shanta nebi oo ugu sarrayda ayuu ku jiraa Muusa. Khadir arday u noqo oo xer u xerayso in la yidhaah maxaa kalifay? Waxaa keenay Khadir wuxuu haystay aqoon uusan haysan Muusa. Nabiyullaahi Maxamed isagu war male. Waanzala calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam, wacallamaka maa lam takun taclam wakana fadlu llaahi calayka cadiima. Weliba nebiga amar waxaa lagu siiyey inuu Ilaahay baryo inuu cilmiga u badiyo, rabbi zidnii cilma inuu yidhaah. Ilaahu shirkadaha ii badi oo lacagta iisoo badi oo mulkiga ii badi maahan. Rabbi zidnii cilma, waqul rabbi zidnii cilma. Ambiyadii halkaas haddaan ka soo qaadanno, waxa ay kulligood ka midaysnaayeen waxay ahayd aqoon loo soo dhiibay oo la rabay inay gaarsiiyaan dadkii loo soo diray. Aqoonta laba Qaybood oo aan ambiye ahayn ayaan ku daraynaa oo Qur'aanku uu muujiyey aqoontu qiimahay u yeeshay, macnaa darajada ay ku gaareen aqoonta. Mid waxay tahay Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa wuxuu dalbaday carshigii Bilqiis in loo keeno. Waxaa ku tartamay laba qofood, laba qof iyo mid cifriid ah, jinni iyo dadaa tartamay, jinnigiyaana koobka qaaday. Sida caadiga hadda haddii jinni iyo dad iyo xoog badan la yidhaha, waxaa laga yaabaa dadku inay la soo boodaan cifriidkaa xoog badan, laakiin meeshu markay aqoon tagtay waa lagu kala adkaaday. Ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. Xertiisiyuu weydiiyey, war yaa arrintaas gacanta taagay? Cifriidaa taagay, waaxid min aljin oo weliba ragga khatarta ah ku waaweyna. Wuxuu yidhi ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik, barta aad fadhido intaada ka tegin anaa hadda keenayo. Meequu duula intaasoo kilomitir Shaam iyo Yemen ou tagaa oo soo qaadaa waa keena intaad meesha fadhido. Midaa yidhi waktigaas dhanba looma baahno. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab. Kitaabkanu muxuu yahay? Mufasiriinta ku wareereen, qaar yiraa kitaab Ilaahay soo dejiye waaye, qaar meelo kale ku dhaca. Ninkan aqoonta leh oo nin saalixa oo insaan ah ayaa isna gacanta taagay. Sulaymaan kulli xertiisay ka wada mid yihiin. Waxaanu wuxuu yidhi haye goormaan ku keenaa? Yidhi isaga qabla an yartadda ilayka tarfuk ilbiriqs, intaadan saasba dhihin saas anaa ku keenaa. Yidhi aqoonow lahayaa la yidhi sababayday in muddadaas kooban lagu soo qaado carshigeedii oo loogu keeno Sulaymaan. Qaarkood waxay leeyihiin wuxuu yiqiin ismullaahi alacdam, oo hadduu qofku Ilaahay ku baryo hore laga yeelayo waxaad rabta haddaad tiraa. Waxaan ku khatimaynaa aqoonta qiimaheeda. Xataa xayawaanka hadduu shahaado qaato oo koorso qaato waa ka qiimo badan yahay xayawaanka kale. Yas'aluunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum alطayibaat wamaa callamtum min aljawaarix. Xayawaanka waxaa la yidhi kuwa aad wax barteen wixii ay lagu soo ugaarsado xalaalay idin yihin, oo midka jaahilka ah oo fara madow oo aan wax koorsaa qaadanna kaas waxaa la yidhi wixiisa cunid ma galan. Ey oo taqaniin xaaladdiisu meeshay joogto, waxaa la yidhi hadduu aqoon-yahan noqdo oo la tababaro oo u wax barto, wixii uu soo ugaaro oo uu dilo waa la cuna. Oo dameer hadduu soo dilana ma jirtaa la yidhi. Dameer masaba arday qumanba ma noqdo, waxna saas uma barto, soo ma? Eygii hadda tusaalan eyga koorsada qaatay oo dadka indhoolaha hungeeya iyo midka meelaha iska wareega oo maarata dadku iska haystaan ma isku qiimaa? Midka indhoolaha hungeeye iyo midka boolisku ay haystaan, midka lagu baaro lacagaha daroogada lagu baaro, jinni iyo insi balaayo kasta baara oo shahaadada haysta oo koorsooyinka qaatay, iyo eygan xaafadaha lagu haysto oo meelaha laga soo gato, ma isku mid a? Isku mid maaha. Dowladaha kale tabalcaaraysta mararka qaarkood marka dhulgariir iyo dhaco, midka maarata aqoon-yahanka diyaaradaa lagu qaadaa, waxaa laga yaabaa inuu basaboor leeyahay, adinkaaba iga taqaanin. Laakiin ay meelahan joogay cidda waa ka tege dariskay ku barye, ma noo hay kartin intaan vakansiga ku maqannahay, soo ma? Okay. Intaas waxaan uga qaaday uga tegaynaa ishaaraad yaryar, meelo yaryar oo Qur'aanku uu tilmaamay aqoonta. Waxaan u gudbaynaa aqoontu waa laba nooc. Aqoonna waxaa loogu talagalay Culuumta adduunyada lagu maaragtay loogu talagalay in adduunyadan sidii loogu manaaficaadsan lahaa oo si wanaagsan loo isticmaali lahaa oo nolosha loo hormari lahaa, culuum loogu talagalay iyo culuum loogu talagalay inay ilaa aakhiro u tallaabto oo adduunkana ku anfacay, aakhirana ku anfacayda, oo aakhiro aad ku tegaydo meeshaad rabtay, iyo cilmi meeshaan kaliya hagaajiya oo guriga lagu dhisto, diyaaradda lagu samaysto, baabuurta lagu sameeyo, caafimaadka lagu hormariyo, laakiin aan aakhiro waxba kaaga gelin. Shahaadadaada waa laalaabane, meelaad dhigane markii aakhiro la aadayo. Cilmiga midna waxay u yaqaaniin mid cilmi adduunyada kaliya wax ka gala, midna meel walba wax ka gala. Cilmiga sharciga waa midka adduunyadana wax ka gala, aakhirana wax ka gala, oo aakhirana ku geynaya meeshaad rabtay, adduunyadana danahaaga iyo masaalixdaada ku tusayo. Cilmiga adduunyada loogu talagalay inaad diyaarad samaydo, inaad baabuur samaydo, inaad guri dhisto iyo waxa lamidkaa, biilkaagaad ku raadsanay, laakiin aakhiro waxba kama galo. Aakhiro waa isku mid ninkii aan iskool gudaha ka arkin iyo midka PhD da haystay 50 sano oo experiencena haystay, aakhiro waa isku mid, soo maha? Iyo ninka aan iskuol gudaha ka arkin. Kow, cilmiga marka hadda aan u soconno waa qaybta ugu muhiimsan oo darajada ugu sarreyda ah, oo ammaanta iyo fadliga iyo qiimaha iyo buunbuuninta weyn ay sharciga oo u samaynayo oo meeshaas la dejiyey waa cilmiga sharciga. Cilmiga sharciga number 1 maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa kitaabkii uu Ilaahay soo dejiyey iyo sunnadii nebiga waxa ay dadka u sheegayaan inaad qofku dhuuxo oo fahmo oo ay ka daadegaan oo maankiisa iyo miidaantiisa ay galaan. Cilmiga rasmiga waa kaas. Adduunyadana waa ku anfaca, aakhirana waa ku anfaca. Adduunyada soo ku anfaca oo haddaan qur-aanka barto oo tafsiirka barto oo xadiis barto, xataa baaskiil ma samayn karaa? Waxaa laga yaabaa qofku saas inuu u fakero. Maahan saas uma shaqeydo. Adduunyadan markay culuumtan la bartay, culuumtan ayadaa kuu sheegayda xataa adduunyada sida loo hormariyo. Sidaas awgeed muxaadaro iyadoo waasicsan intaan boqol goor iyadoo ballaarana waxaan ku sheegay culimmadii islaamka oo adduunyadan ku soo kordhiyeen aqoon aan hore loo aqoon, ayagoo ka ambaqaadaya iimaankii iyo caqiidadii iyo diintii iyo maskaxdooda sida uu u dilaaciyey islaamku, iyagoo ka ambaqaadaya ayay adduunka waxay ku soo kordhiyeen, maadaama aqoon kaliya loo diray, ayay waxay ku soo kordhiyeen culuum kala duwan. Culuum jirtay oo hagaastay oo rajo ahayd ayay bulaaliyeen. Ilaa haddeer qof walba waa yaqaan aljabra. Qofaan luqadaad rabta aad aljabraad akhrine, weli xataa magacii lagama bedelin. Cilmiga chemistryga weli alkimiya waxaan joognaa, khimiya dhe, kimiya, gymnastic dhe ama chemistry dhe, waxaad rabta ku sheeg, weli halkiyaa la joogaa. Cilmigaanu marka adduunyo na wuxuu kuu iftiiminaa adduunyada meeshii loo aadi lahaa iyo nidaamka iyo xeerkaad raaci lahayd, aakhirana waddada highwayga oo tagta jannada ayuu kuu sheegay oo kugu ridaa. Cilmigan maxaa muhiim ka dhigaa? Waxaa muhiim ka dhigaa Ilaahay khalqigan wuxuu u abuuray inay caabudaan, in la caabudo. Insaanka iyo jinniga waxaa laga rabaa inay Ilaahay caabudaan. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Inta ka soo hartana waxaa loogu talagalay inay u isticmaalaan Ilaahay caabudidiisa, inay ku gaaraan, oo baabuurka masaajidka lagu tago oo lagu shaqaysto, ilmaha loogu shaqaysto, oo dhibka laysaga yareeyo. Inta kale waa la sakhiray, dhuldhe, cirdhe, waxa kaloo dhan kulligood waa wax loogu talagalay in lagu gaaro halkaas.
Ilaahay marka shayga muhiimka ah rabo in la caabudo ah. Ilaahay see loo caabudaa? Halkee lagu caabudaa? Goorma la caabudaa? Maxaa la samaynaa? Sidee loo samaynaa? Iyo waxa lamidka kulli maxay u baahan yihiin aqoon. Haddaan cilmi la helin Ilaahay marka lama caabudi karo. Sababtoo ma taqaanid Ilaahay muxuu rabaa, waxa uu rabaa intay la eg yihiin, goormuu iga rabaa, siduu u rabaa. Aduu iskama samaysan kartid. Qof jiran Ilaahay aniga idinkaba hana caafiyo, balaayo shar iyo shaydaanna hanaga xafido. Laakiin waxaan ka soo qaadaynaa qofaa jiran, daawooyinuu arkay, farmashiyahu galay, asaga miyaa iska qiyaasanayo inuu iska cuno kuwa dhiigkarka, kuwa sokorowga, kuwa kansarka, waxa uu arkay inta iska laqo, asaga miyaa iska qiyaasanayo wax cuno? Ma qiyaasan karo. Haddaad rabto inaad ku raysato waa in dhakhtar sheego inta kula eg waad cuni karta, soo maa? Cibaadadu waa saas oo kale, waxaad rabta aduu iskama samayn kartid. Hadda qof inta halkan iska istaaga casirkaan tukanin ma dhihi karo wallahi nin xoog lahan ahay, gabar xoog lahan ahay, firaaqaan haystaa, waxaan qabanaya male. Casirkii waa tukanay, waxaan u baahanahay salaad casirka iyo maqribka u dhexayda, firaaqo badanaan hayaa. Marka salaad la yiraa dhextaal oo maqribka iyo casirka u dhexayda oo 55 ragcaa aan iska tukana hadduu yiraa, waxaa leeyahay naarad ku gele, ma laguu dirin, shaqo badanaad samayday, waa dhididay, dhididkaas sidaas u sayrine, laakiin ma loo baahna. Waxay u baahan tahay goormaa lagaa rabaa, sidee loo rabaa, halkee lagaaga rabaa, iyo waxa lamidka hor kulli aqoon iyo xisaabay ku socda. Marka haddaan cilmiga sharciga la aqoon lama fuli karo waxa Ilaahay rabay. Cilmigaa sharcigaa yaa lagu toosiyaa oo nasiib u hela inuu barto? Waxaa lagu toosiyaa qof lala rabo meesha ugu sarreeya, meel sare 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 inuu gaaro. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, macnaa diinta ayuu fahamsiiyaa oo ka daadejiyaa oo garansiiyaa meesha fog oo diintu ka shaxaydo iyo meeshay dadka u wado iyo meesha loo socdo ayaa Ilaahay garansiiyaa. Haddii intaas qofka uu garto cibaadadiisii iyo wuu fahmaa, wuu ku macaansanaa, wixii laga rabo u yaqaan, waxaan loo ogolayn u yaqaan, goorta laga rabo u yaqaan, meesha looga rabo u yaqaan, kulli shay. Cilmiga laba nooc u qaybsamaa oo sharciga ah oo Ilaahay uu kaa rabo, laba qaybood waay. Qayb waa qayb khasab ah, qof walba khasab ay tahay inuu qof walba yaqaan. Qaybna saddex darajo waay. Qayb waa qof walba, waa shakhsi walba oo caqli leh oo qaangaara, waajib qayb ku ah. Qaybta labaad waa qayb khasab ku ah dad kooban oo experti ah oo ayaga la rabo inay culumtan dadka u ilaaliyaan, maada qof walba laakiin qaybtan ma gaari karo. Qaybta saddexaad waa qayb fiican oo wanaagsan oy sunno tahay inaad barato. Qaybta koowaad oo khasabka maxay tahay? Wax kasta oo cibaadadii lagaa rabay ay ku xiran tahay inaad ogaataa waa waajib. Wax kasta oo xaaraantii inaad iska ilaalida la rabay, inaad iska ilaalida la rabay, iska ilaalinteeda ay ku xiran tahana inaad ogaataa waa waajib. Tusaalahan, inaad tukataad rabtaa, inaad soontaad rabtaa, maxaa la iga rabaa oo cibaadadayda sax ka dhigi kara? Qof walba waa inuu barto. Ma aqbalaydo waa bowsaday iyo waa arkay iyo wallahi waa u malaynaa iyo komti khud khaad khud, waxaas dhan ma shaqaynaydo. Maxaa la iska rabaa? Inaad si oo toos ah aad taqaan waxaan waa sax, waxaan sax maaha. Haddaad oqon weydana waxaad weydiinaya dadka yaqaan. Qaybtaas marka maxay tahay? Waa qaybta oo quutul daruuriga ah Oo khasabka ah qof walba inuu yaqaan. Inaad guursataad rabtaa, inaad reer dhaqdaad rabtaa. Reer laguma dhaqi karo intaad meelaha fiirfiirdo, wallahi dadkii dhan waa guursadeen, anigaa hadda soo haray, inaan iska guursado oo meesha ka xaroodo. Okay, oo seed oo maxaad halkeed u socotaa? Reer in la dhaqdaaho waa dowlad in la maamulo. Dowlad in la maamulaahuna waa inaad fikrad fiican walba haysato. Wixii hadhowta aad aqoon weydaba aad weydiisatid, laakiin horta waa inaad fikrad haysato. Dadka qaaran waxaan ka maqlay Soomaaliya, dadka qaarkood ayaa waagii hore waxay yaqiineen markii ninku uu gabar guursado waxa imaan doono qofku ma yaqaan. Qof kasta markuu guursanayana su'aalo badan uu isweydiinaa: tolo maxaa dhici doono, masaasaa dhici doonta, masaasaa dhici doonta. Su'aashaas hadday timaad maxaad uga jawaabay? Col guulguul intuu kaaga gooyo galiinka kaagama gooyo hawsha, laakiin haddii maaragtay ay dhammaato danaa indhuhu kugu furmaya. Marka qaara cilmiga ay meesha la tagaan waxay tahay cilmi ay dad ka maqmaqleen. Qaara hadda dadku isku farsamo maahan. Odayaashii Soomaaliga ahaa dad wanaagsan oo akhyaara oo duntoodu fiican tahay oo xishooda oo qiimeyn iyo qadarin dumarkooda u hayay ahaayeen, laakiin dadka Ilaahay ma simin. Qaaraan jaajaale ah oo noocaas ahayn oo dhallinyarada bara waxaan munaasib ahayn in reeraha kula dhaqmaan. Maxay u sheegaan? Waxay ku leeyihiin haddaad rabto reerkan inuu si fiican u tooso, maxaa lagu dhaqaa? Waxaa lagu dhaqaa gabadha ishana ku xajiimi, ushana u gilgil. Macnaha markaad saas u fiirido indhahaaga, wadnaha waa inuu ku go'o oo ay hoos fiiriday naxdo oo iyada dhan isku laabanto, maaragtay illibaax inta saas ugu fiirido. Markaad timaaddo gurigoo la sawaxama, islaantii iyo ilmuhu qaylinayaan, guriga la ordaayo, odaga markii halkaas bakooradiisa iyo riiraxyadiisa iyo qufaciisa geesaha laga maro, laga maqlo, shib wax dhan la yidhaah, khalaas la yidhaah, inkaar qabiyaa yimid, dadka dhan oo aamusan. Isha ushana u gilgil, suun halkaas yaal oo suunka edabdarrada, suunka bakeeri haddii la jabiyo, suun haddii islaantu qadada ay soo daahido, maaragtay waa in ay arrintaadu caddahay. Ninka noocaasa cilmigaas la soo baray reerka u dhaqay waa reer ba'ay. Intaysa marka dhibaatadaanu imaan, soo baro waxa lagaa rabo, soonkii soo baro. Marmarka qaarkood waxaad ka naxee. Waagii hore Soomaaliya waxaa arki jira nin weyn oo anoo kalaa oo odaya imaana, wuxuu leeyahay: "Sheekhow, dhegahan dhukayday waana soomanaa, soonkayga soo yahay." War inkaar qabe, adiga haddaan da'daada fiiriya 40 sano waa soomayday. Mogta su'aalo soo biiri karaa jira iyo su'aalo aan macquul ahayn. Maantaan qubaystay, oo haddaad qubaysataan 50 sano maxaad qabanayd? Marka waxaasoo kale ma ahan, waa wax in dadka laga soo tallaale ay ahayd kowda horeba, oo xiiqdheerta iyo qufaca iyo jadeecada iyo waxaas ilmaha laga tallaaloo kale waay. Kowda hore ahayd qofka intuu yara in laga soo tallaalo. Kuwaas marka waa fardulcayn, qasab waay. Waxaad rabtaa forex iyo e-commerce iyo waxa lamidkaa, businesskan onlineka lagu samaynayo, lacagahan la kala gadayo iyo wax un inaad dukaan furato, waa inaad barataa businesska maxaa xalaal uu ku noqdaa mase xaalaan ku hayn. Inta iska gasho hadhowbeta inaad tiraa "Sheekhow, arrina igu istaagtay" maaha. Marka hore koorse yar qaado, 2 asbuucba ha noqoto, wax uun ka ogow. Qaybtaas waxaa la yidhaah waa fardulcayn. Fardulkifaaye qayb la yidhaah jira oo qof walbaa gaari karin. Inuu qof walbaba expert noqdo oo faqiih noqdo oo muxadith noqdo, mufasir noqdo, meesha ugu dambeyda farta geli yaqaan oo dhadhami kara, wax walba asagu yaqaan sida loo qiyaaso, taas qof walba ma samayn karo. Waar sida dhakhaatiirtoo kale, dhakhtar oo specialista qof walba miyaa noqda? Ma jiro, dad koobana ah. Laakiin marka hore waxaa tegay fardulcaynka midka ahu waa house artistka, soo ma? House artiga, soo ma? Soo saas lama yidhaah, wax saas camal. Kaas waa fardulcayn oo qof walba meel markuu caawa la qabto uu tago inuu helo iyo meesha emergencyga iyo. Laakiin dhakhtarka oo wadnaha ku takhasusay, midka meel maskaxda ku takhasusay, kaas dad gaaraa yaqaan.
Kaas waa fardulkifaaya la yidhaha, qof walba ma baran karo, dad koobana yaqaan. Qaybo waxaa jira hoose oo intaas ka hooseeyo oo ay fiican tahay inaad barato oo sunno ah. Marka markaad ugu liidato inta lagama maarmaanka qofka waa inuu yaqaan. Sideen u soomaa, sideen reer u dhaqdaa, sideen u ganacsadaa, sideen xaj u xajiyaa. Xajka inuu yiraa maahan sideedoo kale nin odayaho anoo kala oo yiraa aniga odayaan noqday inaan iska soo xajiyo waay, lacagtii is aruursado, ilmaha amar siiyo, haye isku soo dardara. Hadda xajka u socotaa halkee waaye? Inuu Sacuudiga yahay bisow yaqaan, laakiin wax kaloo ka horreeya ma yaqaan. Taas sax, taas kaas xaj maahan. Un xaaji hebela soo noqda in la yiraaho ka rabaa maahane, kaas xaj maaha. Waa inuu koorso qaato, xajka halkaanuu ka bilowdaa, halkaana la maraa, halkaanuu ku dhammaada, waa inuu barto hadduu rabo xajka in wax lagu dhaafo. Soo maha? Waalidka aad baari u noqon rabtaa, waalidka baari soo loogu noqdaa. Waalidka waxaad rabtaan inaad kula hadasho, 200na u dirto bishii, maahan kaas baarinimo maaha. Oo adoogu markuu hadlo habartu tiraa akh aamus, arrimahan waxba kama taqaanid, arrintan waxba kama geshid, aduu horta iska joog, oo wadnaha goydo, oo markuu dhowr goor soo boodoba la yiraa aamus, adiga tiraa dhowr goorna waa kuu sheegay. Laakiin 200oo diraa ama 100oo diraa, wuxuuna aaminsan yahay geesa dheer dheer inta yeesho inuu yahay ahlu khayrka qofka ugu khatarsan oo baariga meesha ugu xunuuna mara hadduu rabo. Maxaa waalidka dhibaya? Maxaa Ilaahay iga ogolaana? Muxuuse iga ogolaan? Inaad taqaan. Sidaas awgeed cilmigu waa waxa waddada aad qaadaydo kuu iftiiminaya oo ku tusaya. Cilmigu sidaa aad hadda maqasheen waa waxa jahliga ka qaadaya ummadda. Jahliguna waa aafada ku habsata ummadaha. Cid kasta oo la seejiyo aqoontana waxaa u sahlan inay iska kaxaystaan oo iska hoggaansadaan shayaadiinta insiga iyo shayaadiinta jinniga, inay iska hoggaansadaan, sababto asagoo khiyaar ma leh, waa miskiin, wixii la rabaa loo sheegaa. Ma aragtay qofka, ma aragtay weligaa, ma aragtay ilmo yar yar oo dad waaweyn oo wada hadlayo dhexdooda fadhiya, mar midkaanuu fiirinaa, markaanuu fiirinaa, markaanuu fiirinaa, asagu wax talaa ma leh, marba ciddii hadashaa warkoodu fiican yahay. Qofka aan aqoonta lahayn jinni iyo insi waxay rabaan u sheegayaan, marka mar kanaa la saxsan, marna kanaa la saxsan, cid walbaa marka iska wadan karta. Hadduu cilmiga bara waayo ka waran? Cilmiga in la barto haddaad ilmahaaga bari weydo, adiguna bara weydo, khatarta kugu soo fool leh waa sidaan. Waxaa dhici karta waxa aad samaynaydo xooggooda aakhiro in lagu yiraa wixii lagu diray maaha, ama sidii lagu diray maaha, ama intii lagu diray maaha, oo lagu yiraa ma shaqaynaydo. Hadda ragga tusaalahan qofaa shaqeeya, si aad u fahamtiin, qofaa shaqeeya, wuxuu u shaqeeyaa sharikadaha oo alaabaha meelaha geeya. Waxaa loo dhiibay 50 baakadood, waxaa la yidhi midkaan adres hebel gey, midkaana adres hebel gey. Hadduu inta qaado 50kii xaboo loo dhiibo qofka koowaad adreeskiisa geeyo oo waajibka iska rida, ka warran, soona noqdo yidhaa khalaas shaqadeyda waa dhammaatay. Saacad kadibba oo yidhaahdo furihiisa inta la baabuurkiisa baarkan garaysto, shaqadii waa dhameeyey. Hadhowta shirkaddii maka yeele mushaarkii inuu sidaas mushaar ku helo? Ma suurtagal ma, sababto shaqada sidii lagugu diray uma ada qaban. Ilmahaaga haddaad xisaabta kula dadaasho oo physicska kula dadaasho oo chemistryga kula dadaasho oo iskoolka homework, maxaa la yidhaha meeshan, maxaa la yidhaha, housework, ik heb het vergeten, ya houseworkga maaragtay aad kala dadaasho ood habeenkii la dhafarto, laakiin weligaa aadan barin salaad, Ilaahay barin, rasuulka ku xirin, diintiisii barin, son aadan barin, birul waalideyn aadan barin, maxaa dhici kara? Shahaadu qaatay, Jaamacadaha ugu sarreeyo ka baxay, laakiin wax xiriirahoo idinka dhexeeya waxay ahaayeen inaad house faragana kala shaqaydo, gurigana aad guri ou seexdana aad siido, cuntana aad siido. Hadduu xoogaabo adiga asaga shaqa iskuma lehdin, khalaas. Hadduu sanadkii kuu soo diro, maxaa la yidhaha, kaararka la isku soo diro, 2 daqiiqana ku soo waco, waa kifaaya, soo ma? Hadhowito marka uu weynaado, sababtoo ninkan xiriir gabadhan iyo wiilkan wax xiriira oo kale oo idinka dhexeeya ma jiro. Dadka waxaa isku xira oo ugu khatarsan waa diinta. Dadka isdhalay maahane, dadka kala fog ayay diintu isku xirtaa. Inama almu'minuuna ikhwatun. Dadkii Soomaali weyn ahaa, Soomaaligii iyo Maraykankii, Soomaaligii Hollandayskii, ayaa haddii ay caqiidadaas wada qaataan hal naasay wada nuugayaan, walaalayna noqoya. Maxaa laysku keenay marka? Nin China jooga iyo nin Soomaaliya jooga isku xiran. Maalin walba maxaad akhridin? Allahuma ansur ikhwaanana fi Filistiin. Weligin Filistiin nin tegan waxaa la dhici karta inuusan jirin, soo ma? Maxaa kaala dhexeeya adigii Filistiin? Waxa kaala dhexeeya waxa waaye caqiidada naaskeeda ayaad wada nuugteen. Walaalkaa waay, ama ha kula joogo ama ha kaa maqnaado. Diintaasu awoodda u yeelatay qofka qorax ka soo bax iyo qorax u dhac dadka jooga inay isku xirto, kuwii guriga isla joogay sidaas ka badan isugu xireen. Cunugaanu wuxuu noqonaa haddii diinta la baro, naftiisana waa anfaca, waalidkiisna waa anfaca, dadkiisana waa anfaca, dalkou joogana waa anfaca. Waa heerar qoyska uu ka yimid waa anfaca. Biru lwaalideyn, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, uu ku dhaqmaa awaamirta iyo nawaahida aayaddaas ku jirta. Ilahay muxuu ku bilaabay? Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Maxaa lagu xijiyey? Wabilwaalidayni ixsaanan. Saana lasoo baray: imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman. Waalidka marka lala dhaqmaayo, diintu waxay bare ilmaha. Ma aragteen askarta Maraykanka iyo iyadoo madaxdooda ag maraydo? Saas waaye, "Yes sir," waxaa loo sheegaa, "Yes sir." Macnaa ma nuxnuxsanaya. Macnaa waalidka sidaasoo kale loola dhaqma. Waa madaxdaadii, waa in amarkiisu uu shaqeeyo. Hadduu khaldamo xataa, diintu waxay ku baree sidee loo farsameeyaa. Waalidka hilib doofaar kuu keenay, Ilaahay laa saamax Allah, Ilaahay ma keeno, laakiin wax xunuu sameeyeyba, wax xaaraanuu kuu keenay, xataa qabka sidii aad ula dhaqmi lahayd, inaad caydo oo tiraa inkaar qabaa tahay, oolba khayr ma lahayn, waalid xunaa tahay, doofaara kaanad ii keentay, waad i dambaaji, ma loo baahna buuqaas iyo qayladaas iyo rafaadkaas. Waxaad dhihi kartaa: haddan gurigayga ka imid, waa soo dhargay, waa cunay. Nabiyullaahi Ibraahim u fiirso siduu aabihiis ula dhaqmayo, oo Ilaahay cag ku taagay, oo gaala, oo wiilkiisana dayriyey oo nacay. Muxuu leeyahay? Yaa abati. Erag yaa abati macnaheed mataqaan? Maaha yaa abi xataa maahan. Yaa abatida waxaa la socda nooc koolkoolin ah. Aabba kasta, wiil kasta oo muxtaram ah, Qur-aanka markuu hadlaayo in badan waxaad arkee yaa abati u isticmaalaa. Inii akhaafu an yamasaka cadaabun min araxmaani fatakuuna lishaytaani waliya. Inii akhaafu, macnaa war macaan oo jilicsan oo adoogii soo dabi kara uu kula hadlaa. Odaguna muxuu la taagan yahay? Ilaahay iyo isagu waa kala dhinteen. Araaqibun anta can aalihatii ya Ibraahim. Haye, akhirkii waaba la handadaba, laarjumannaka wahjurnii maliyan. Waa dayriyey, waana dhagaxana lagugu dilaa ou taagan yahay odagu. Isaguna muxuu taagan yahay? Yaa abati. Marka waxaan ka wadaa, haddii ilmaha aan diinta la barin, waalidkuna barin diintay ilmaha la rabaan, waxaa imaan kara in waalidkuna uu ku khasaaro waxa uu samaynayo. Waxaa dhici karta inuu ku khasaaro ilmihii uu intaas korinayo. Waxaa dhici karta inuu shallaayo waqti shallaytadu aysan waxba tarayn.
Maalinta aad tabar dhigto oo aan taladaada cidna yeelayn, dhaqaale lagaaga baahnayn, oo hooyadii tabar dhigto, oo odagu tabar dhigo, oo uu soo rafaaday, oo ciddiyuhu ka baxeen, waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo nabadii warsan. Maalintaas muxuu ku soo haraa marka waalidkii? Inuu habaartamo, inkaaro kugu dhacdo, Ilaahay meeshaasaa kaa rido, saasaa noqo, balaayo ha waxba tarime. Wixii adigu aad samayday ayaa dib aad u shiidanaya, bas wax kala soo kordhido male. Ilmihii haddaad tiraa Ilaahay balaayaha ku sii rido, meel heble baabuur ha dilo, inkaaro ku dhacdo, balaayo ha qaadda, haddaad tiraa gurigii aad dhistay aad miina ku xiraa kaliya, shaqo kale ma aadan soo kordhin. Xataa haddaad wax kala kari weyday, Ilaahay inaad mar walba u barido oo Ilaah hanuuni tiraa, taasaa ka sahlan. Laakiin waqti cataaw uusan waxba tarayn, habaar waxba tarayn, wadnuhu ku caddaanayo, indhuhu ay inta ilin dhammeeyaan ay dhiig sii daynayaan, qofku inuu gaaro maaha. Waa inuu intay goorgoor tahay uu ka tabaabushaysto oo ilmaha caqiidada la geliyo, diinta lasoo baro, odaga la baro, habarta la baro, qoysku ay noqdaan dad dadaala oo wixii ka maqan oo ay noqdaan waxay un gaari waayeen. Diintaanu waa doontii Nabi Nuux oo kale. Gaar ahaan meeshaan oo kale marka la joogo, qofkaan doontaas fuulin waa ku daayay. Hubaal waayo, meeqa ummadaa naga soo horreeyday oo dalalkan joogi jiray oo haddeer raadkoodii iyo rifrifkoodii iyo gufarkii ka heray xataa in la arkaa ay hadda adagta. Waa macruuf, nin kastoo raggiinan maaratay akhyaarta oo halkan muddada deganay waa taqaaneen, jaaliyaad badanaa naga soo horreeyey, kulligood badda qaaday. Haddaan doontii Nebi Nuux oo kale waaye, diintan aan iyada la raacin oon lagu daba dhegin oo aan communitiga Soomaalida laysku hayn, oon masaajidka lagu dheganaan, oon dadka laysku hayn, oon diinta la baran, wakti badan ma qaadanaydo. Dadka badda waxaa soo caarinaya keliya qashinkooda baddu soo tufee, mar dhow dadku waa ku daynaya. Marka waxaa la rabaa cilmigu waagii hore inaad cilmiga barato ood xadiis badan barato, tafsiir badan barato, fiqhi badan barato, rafaadaa laga mari jiray. Haddeer wax walba waxaa la keenay miiska. Waagii hore marka ay wuxuu adkaayeen, dadku iyagaa raadsan jiray oo ciddiyuhu uga bixi jireen. Haddeer wax walba markii la bisleeyey oo miiska lasoo saarana, dadkaa lagu kari la'ay. Kutubta culimmadu ay uga hadlaan sida diinta loo barto markaad akhrido, waxaad ka naxe dhibkii iyo rafaadkii laga mari jiray in cilmiga la barto. Hal nin aan ka soo qaadana keliya oo uu sheegayo Xaafidu Dahabi, ninka la yidhaah, kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala, wuxuu ka hadlaa nin la yidhaah Alxaafid Cabdiraxmaan ibnu Yuusuf ibnu Khiraash. Wuxuu caan ku yahay Ibnu Khiraash. Ibnu Khiraash Almarwazi uma Albaqdaadi wuxuu yidhi, asagoo rag la hadlaayo, wuxuu yidhi: "Sharibtu bawlii fi hada asha'ni 5 maraat." Cilmiga xadiidku ka hadlaa ninkan, darajat alxaafid ayuu gaaray oo meel sare ah. Wuxuu yidhi: cilmigan xadiidka barashadiisa intaan ku guda jiray oo aan hadba magaalo u safraayey oo hadba dalka dhacayay, 5 goora duruufta waxay ugu qasabtay inaan kaadideeda cabo si aan u dhiman. Haddii kale waa aragteen haddee dowladaha Carabta qaarkood 50 ayay korontadu ay qoraxda kulaylku u gaara, 50 garaada, 50 u gaara. Meeshaasoon kabal cidkooda kuu tolayda la arkin la rabaa inaad dhowr kunoo mayl aad halkaas u jarto, haddana dhowr kunoo mayl aad dhinac kale u jarto. Marka naftu markay qabato, 5 gooran waxaan ku khasbanaaduu yidhi inaan kaadideyda inta kalax ku shubto aan cabo. Intaas cilmi raadin uu ku jira. Haddeerna waxaa ku filan keliya inaad taleefonka furto ama kombyuutarka furto oo tiraahdo qur'aan hebel iyo akhri, xadiis hebel iyo akhri, cashar hebel iyo geli, muxaadara hebla, oo adigu weliba xataa kala doorato Oo tiraa waxaan rabaa markaan qadaynayo ama aan cashaynayo keliya xataa inaan dhegeysto. Doorashada adigaan saasay taa. Dadkii waxaa laga yaabaa inaysan sidii la rabay uga faa'iidaysan. Waa idinku dheereeyey, waxaan ka xumahay inaan aanan u jeedin saacad aan ka fiirsado meesha aan marayo, laakiin waxaan isleeyahay odayaashu intaas cabaar hadday koorkoorsadeen intaan loogama badi karo. Baaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أشهد أن محمدا رسول.